Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horusocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa qiimeynta fanaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij taxana ah oo ka bixi doona Horusocod Media. Barnaamijkan ayaa noqon doona mid fanaaniinta ugu dabeecadda wanaagsan lagu qiimeeyo, fanaaniinta ugu dhaqanka xun lagu qiimeeyo ayuu noqon doonaa barnaamijkan. Intaan barnaamijka u gudbagelin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like saar, commentiga hoos inoogu soo qoro. Waad ku mahadsantihiin sidaad marwar noo daawataan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa qiimeynta fanaaniinta ugu dabeecadda wanaagsan ee kuwada Soomaalida. In badan nolosha ka mid ah waan ka cajisnaa inaan xiriirno wanaagga dhanka dadka kale. In ay yeelatid dabeecad soo jiidasho leh waxay u baahan tahay marka hore inaad ka fiirsatid waxa aad ku hadlayso. Looma baahna inaad iska hadashid wixii markaas afka ka soo qabto, waayo waxay ku keenaysaa hadallo noocaas ah inay sumcadda hoos u dhacdo, aadna yeelan weydo dabeecad aan wanaagsaneyn. Mararka qaar waxaa dhici karto in aad ku hadashid erayo aan munaasab ku ahayn meeshaad markaasi ka hadlaysid. Sheekadan waxay tahay soo jiidasho asluub wanaagsan, taasoo xoojinaysa xiriirka bulshada kala duwan aad ku nooshahay. Haddii aad joogtaysan ay ku noqon kartaa mid ku wanaagsan. Barnaamijkan ayaa noqon doona qiimeynta fanaaniinta kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaalinta koowaad soo gashay fanaanada Qadra Saliimo oo ah fanaanada kasoo jeeda Hargeysa. Waa fanaanad ay aada u jecel yihiin Soomaalida oo dhan. Waa fanaanad aada u dabeecad wanaagsan oo karti leh. Waa fanaanad ay Soomaalida meel walba ay joogaan aada u xiiseeyaan heesaheeda. Fanaanada Qadra Saliimo waa fanaanad tixgelisa qof walba oo Soomaali ah oo fankeeda xiiseeya. Qofka markuu yahay fanaan waa inuu tixgeliyaa oo jaanis siiyaa taageerayaashiisa fanka xiiseeya. Qadra Saliimo mar walba waxay kusoo dhaweysaa magaalada Hargeysa fanaaniinta raba inay show ku qabsadaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa fanaanka reer Jabuuti Cawaale Aadan oo show ku qabsada bilooyinkii aan soo dhaafnay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb gashay fanaanada Qadra Saliimo oo aad ayay u kala kicisay showgaas. Aan ku xijino fanaanka Caaqil Yare oo ah fanaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Showgiisna aad ayay u kala kicisay fanaanada Qadra Saliima. Mar walba waxay diyaar u tahay fanaaniintii raba inay show ku qabsadaan magaalada Hargeysa inay kaalin weyn ah ka qaadan doonto. Kaalinta koowaad nasiib u yeeshatay fanaanada Qadra Saliima. Aan ku xijina kaalinta labaad waxaa soo galay fanaanka Iidla Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Iidle Yare waa fanaan aada u dabeecad wanaagsan dhanka fanka. Qof walbo Soomaali oo fanka xiiseeya wuxuu markhaati ka yahay fanaanka Iidle Yare. Mar walba oo fanaaniin ka mid ah Soomaalida kuwooda ka yimaada qurbaha iyo Soomaaliya uu aada usoo dhaweeyey fanaanka Iidle Yare. Sanadkan aan ku jirno ayuu soo dhaweeyey fanaaniin gaaraya ilaa iyo 20 fanaan ah oo shooyo ku qabsanaya magaalada Nairobi. Calalqad leh waa fanaan aada u wanaagsan Iidle Cabdulaahi Iidle Yare. Waxaa kaalinta labaad sidaas ku galay fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, oo nasiib u yeeshay fanaaniinta kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan ee fanaaniinta Soomaalida. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay fanaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ah agaasimaha wax soo saarka gobolada Waaberi. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah fanaan aada u dabeecad wanaagsan, waana fanaan kasoo jeeda asal ahaantiisa magaalada Boorama ee maamulka Somaliland oo hadda kasoo tagay sababo la xiriirta amni dare awgeed. Marar badan ayaa loo hajabo fanaanka in lagu xiri doono magaalada Hargeysa. Fanaankan ayaa ah fanaan jecel inuu mar walba yimaado magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa ogoleen in fanaanin ka mid ah ay imaanin magaalada Muqdisho. Sanadkii 2015-kii bishii Julaay ayuu yimid magaalada Muqdisho si uu halkaas ugu dhigo bandhig faneed uu la qaadanayo bulshadiisa waqtigaas joogtay magaalada Muqdisho oo ku lahaa taageerayaal aada u fara badan. Sanadkii 2017-kii ayuu si buuxda ugu soo wareegay fanaanka magaalada Muqdisho. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa lagu tiriyaa fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu wanaagsan. Waa fanaan necab qabyaalada iyo kala taga Soomaalida, waana fanaan aada u jecel ee u jecel yihiin bulshada fanka xiiseysa. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay bandhigyo faneedyo uu ku wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed ku qabtay cariga qaaradda Yurub. Bandhig faneedyadaas ay kasoo qayb galeen.
Soomaali ajaanib iskugu jirta. Fanaanka ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa sidaasi kaalinta saddexaad kusoo galay fanaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Waxaa kaalinta afraad nasiib u yeeshay fanaanka da-da yar ee Ismaaciil Danan oo baryihii dambe la soo baxay qaab aada u wanaagsan heesihiisa. Ismaaciil Danan ayaa ah fanaan ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Fanaankan ayaa ah fanaan aada u dabeecad wanaagsan marka la fiiriyo fankiisa. Fanaankan ayaa kusoo biiray fanka ee Soomaalida sanadkii markuu ahaa 2014-kii. Fanaankan ayaa ah wuxuu leeyahay xirfadda muusikada sidii loo garaaco. Fanaankan ayaa hadda ku sugan ee dalka Sweden. Waxaa kaalinta afaraad nasiib sidaas ugu yeeshay fanaanka da-da yar ee Ismaaciil Danan. Waxaa kaalinta shanaad soo galay fanaanka caanka ah Cabdihani. Fanaanka Cabdihani ayaa kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Fanaanka Cabdihani ayaa ah fanaan afgaawan oo mar walba ixtiraama taageerayaashiisa fanka aada u xiiseysa. Waxaa sidaasi kaalinta shanaad nasiib u yeeshay fanaanka kasoo jeeda reer Hargeysa ee Cabdihani. Waxaa kaalinta lixaad nasiib u yeeshay fanaan abwaan laxamiiste Asaddheere. Fanaanka Asaddheere ayaa ah fanaan aada u dabeecad wanaagsan oo leh cod aada u macaan, waana abwaan sameeya heesaha, waana laxamiiste sameeya heesaha. Fanaankan ayaa u sameeya erayo aada u macaan fanaaniinta ay ka mid tahay fanaanada Xaliimo Gobaad iyo fanaaniin aada u fara badan oo uu heesaha u sameeyo. Wuxuuna heesaha u sameeyaa fanaaniinta ugu waaweyn ee isku wada Soomaalida. Waxaa sidaasi kaalinta lixaad soo galay ee fanaanka Asad Dheere. Waxaa kale kaalinta toddobaad soo galay ee fanaanka Qamar Suugaani oo ah fanaan kasoo jeeda ee magaalada Hargeysa. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ah fanaan aada u dabeecad wanaagsan, wuxuuna ku jiraa fanaaniinta kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan ee kuwada Soomaalida. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay showyo aada u weyn ku qabsaday magaalada Muqdisho, waxaana showgaas kasoo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, wayna u kala kiciyeen fanaanka ee Qamar Suugaani. Ee bilooyinkii bishii lasoo dhaafay ayaa fanaanka ee Qamar Suugaani rabay inuu magaalada Muqdisho yimaado oo show ku qabsadaan asiga iyo fanaanka Caaqil Yare. Nasiib xumo, fanaanka waa la qabtay, waa lala jirdilay, waxaana jirdilay sida la sheegay dad ka tirsan ama fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa sidaasi kaalinta toddobaad kusoo galay fanaanka Qamar Suugaani. Waxaa kale kaalinta sideedaad soo gashay fanaanada Farxiyo Fiska oo dib habeen ku sameysay fankeeda. Fanaanada Farxiyo Fiska ayaa ah fanaaniinta gabdhaha kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan. Fanaanadan ayaa ah fanaanad aan weligeeda qof qof kale ku dhicin, inkastoo aan ognahay fanaaniinta ee mar walba iskugu dhacaan, isdagaalaan, laakiin fanaanada Farxiyo Fiska way ka duwan tahay fanaaniinteeda Soomaalida, waana fanaan aada u asluub fiican. Waxaa sidaasi kaalinta sideedaad nasiib u yeeshatay fanaanada codka halaasiga leh ee Farxiya Fiska. Waxaa kale kaalinta sagaalaad soo galay fanaanka jooga dheer ee Suldaan Seraar oo hadda ah fanaanka ugu wanaagsan Soomaalida oo maalin dhaweed ku guuleystay hadiyad. Fanaankan ayaa kasoo jeeda asal ahaantiisa magaalada Jigjiga ee Soomaalida ay degto. Fanaankan ayaa ah fanaaniintada kuwooda ugu afka gaaban, waa fanaan aada u asluub fiican. Waxaa sidaasi kaalinta sagaalaad nasiib u yeeshay fanaanka Suldaan Seraar. Waxaa kale oo jira fanaanka tobanaad ee Xariir Axmed oo ah mataanka Suldaan Seraar. Ayaa fanaanka Xariir Axmed ayaa ah fanaaniinta kuwooda ugu afka gaaban, waana fanaan dabeecadiisa aada u wanaagsan tahay. Waxaa kaalinta tobanaad oo ah kaalinta ugu dambeysa soo galay Xiriir Axmed. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynanaa barnaamijkeenii ahaa qiimeynta fanaaniinta Horusocod Media. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij taxano ah oo mar walba ka bixi doona Horusocod Media hadduu Alla idmo. Barnaamijkan ayaa barnaamij aan ku qiimeyneyna fanaaniinta kuwooda ugu dabeecadda wanaagsan. Haddii uu jiro fanaan aa og tahay inuu dabeecad wanaagsan yahay, fadlan commenti hoos inoogu soo qora.
Si aan ugu soo qaadano qaybta labaad ee barnaamijkan, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qoro. Waadna ku mahadsantihiin.